Stress intaa laleeyahay mala shaqaysanaayo, mala sheekeenaayo, mala baashaalaayo, mala wareegaayo, waa la isbuufinaa. Qabiile anaa kaa laan dheer, anaa laankaa dheer, anaa laankey dheer, anaa laankaa dheer, anaa laankey dheer, laankee dheer leysaa ugu jirto. Marka dambe ta waxaa arkaysaa asagoo haan wato, haan aboo maxaa ku daari? Waxaa waaye garbaa la iska joojinoya. Anigaa iga dhexlooya maanta, ma ogi, ruuxaana iga dhexloosa, ruuxaan aan war ku haya. Af Soomaaligayga anaaba la yaabayba, waaba qasanahay bisinka iyo af ya ma aamusaa mago naftarkeyga. War maa galey noqonaya mago. Shaashada taataabta, taataabta shaashada, taataabta, garbaa nila joojiye, taataabta tiitiin dabadaha niga gale, taataabta shaashada. Habaaraan igu ogaa idinkanaan iyo habaar faa'iida maa leedin. Dadka dhan lacag keenaysaa u dhehayseen. Maraykan maa joogtaa, lacag soo dir. Yurub maa joogtaa, lacag soo dir. Dadka dhan buufinay dhuuqooyaan. Waxaas ree Afrikaa keeneen. Ruux walba stress ahaaya, buuqaa ka buuxo. Mago isfurdaamiya mago. Ani stress ma jecli, ani stress ma jecli. Malitusa kare stress, stress ama nacaya. 75 sanaan jiraa, saacadan maan buufin dhuuqi karaane? Ku jira maba ku jirabo. Haliska baashaala ma yeelayaan. Buufin dhuuqooweyn nafta ka qabteen. Fanaan ha dhihin, sheekh ha dhihin, shaydaan ha dhihin, garbajoojis waa socdaa mago. Ilaahayo rabbiyo raxmaanoo na ammaan geli. Yaa mago alis ilaaliyo kuwa Soomaaliya jooga. Aniga hadalba mugahayi iyo kuwaas lacag soo dirlaba ku jiraane. Laakiin halis ilaaliyo, walaa halis ilaaliyo. Xasbana Allah wanicma alwakiilan. Buufin dhuuqo waan ii dilabe, barakada baar dheer aniga aade. Iska daaya baashaaseeto, walaahi. Maxaa ma baashaari kartiin? Ma idinka caadi ma iska dhigi kartiin? Ilaa buufin le garbaa ka joojisiin moogiye. Luuqadan ku hadlo ani xitaa ma fahmaye. Boon dheer inaan jooga umalaynooya aqwaan. Aniga xaaladii ashmaa sugbo. Shaqeysta, qofka hadduu shaqeeyo uu daalo, balwad ma rabo. Waa la shaqeeyaa, shaqeeya, shaqeysta. Buufinaa dhuuqaysiin, maxaa waa iga yaabiseene. Ada kawanaaji baad oran. Waa saas.
Waranka caashaqa iga goo, iga goo
Wadnaa suran.
Waa la isoo galoyaa, blockna diyaar waaye. Animaa ku dhalaaday. Come on, block fiya hada nab tashuush. Animaa dhale may dheh. Inta iga fiirsanayaan, inta haddii la iska qaban waayo, taleefonkaa la soo garaaca. Block nab. Maruwaabo
Joog, wejigaaga wejigaaga u turo.
wejigaaga
Anaa weliba mamahtaada ka waafiya, odayaala weeriyeen. Anaa weliba mamahtaada ka waafiya, odayaala weeriyeen. Iga walaalo, oma wiiqsakaariyo, waysokeeya mahara. Iga walaalo, oma wiiqsakaariyo, waysokeeya mahara. Waxaan uga leeyahay adna weerka caashiqu yuna kula wareegine, nafsi weelka haw tolan. Waxaan uga leeyahay adna weerka caashiqu yuna kula wareegine, nafsi weelka haw tolan. Anaa waaqlahay dhigin wada dhalaashadeynuna weli aanay noqonine.
Anaa waaqlahay dhigin wada dhalashadeynina
weli aanay noqonine.
Soo sidaa.
Horwaran horwaranka caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran. Horwaranka horwaranka caashaqa iga goo, iga goo wadnaha suran.
Dhulka kula wareejaan ku wadaa wewe. Anaa hadal kuwiiqo dhulka kula wareejiyaan ku wadaa wewe. Libaaxi wadaagayalis wadkamaan idhaahdeen wewe. Libaaxi wadaagayalis wadkamaan idhaahdeen.
Webiyada jacaylkee
walwaalada Horta ninkay garanaya garanaayo, macnaheedana fahmaayo. Mar una wejigaaga u turo, meel walba ka muuqa waa lagu muuno beelaayaa la yidhi. Mar un wejigaagan u turo. You know what I'm saying? You know what I'm saying, ayeeyo? 100% ayeeyo macaan. You feel me, right? Qof weynaa tahay, mar le wejigaaga u turaa lagu dhahay, ma lagu xumeeye, ma lagu xumeyni. Aqwaan warisii fiiri, meeshaan stressaa ka buuxi, waa la isbagaareynaa, buufinaa la iska dharjinooyaa. Qurba joogtii, fanaan ha dhihin, sheekh ha dhihin, shariif ha dhihin, garbajoojisaa la isku ridaa, garbajoojis. Waa fahanteen maho? Iska baashaala, shaqaysta. Waxaan ku dhahay, ummadaada ha caynin, shacabkaaga ha caynin, maamulkaaga ha caynin, qabiiladaadii iyo garaadadaadii iyo waasiyadaadii iyo gabdhahaaga iyo sharaftaada ha caynin. Maanta oo dhan le hilibkaaga leesaanya rifi karo. Gow gow uwaas, gow garaad, gow caaqil, gow firdhiye. Sug ayaan ku cishto. Haddaa soo shaqaysid, shantaada salaad tukatid, caruurtaada si wacan u korsatid, ummadda Ilaahay aad nabadgelisid, shaxaadkan badan aa meel walba la taagantaa aad joojisid. Yaa ehlu shaxaad, shaxaadkan badan aa raadinaysiin aad joojisaan, wallahi sharafaa ku noolaane, sharaf iyo karaama ku noolaane iyo aamin. Ilmahaagana meel wanaagsanay kuu marayaan. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Thank you, waa mahadsantahay ayay macaan qalbiye my sami sharafta daaro. Thank you. Laakiin casar iyo cisho waa caytame le, waa goomaare, waa caytame, waa adi dadkaaga ma oga, dadka kale ma ka adkid miya horta sidaada banaanbo? Ya dadkaaga Ilaahay kugu diro. Waxaa maqli jira, dadkaaga Ilaahay ha kugu diro, dadkaaga Ilaahay ku urisi. Urusaa waxaa laguu saaray reerkaa ka soo jeeday iyo meesha caanaha ka jaqday iyo meesha adiga ku hoyanaysa. Urusa laguu saaro waaga markuu beriyo ummadda Ilaahay waxay dhahaan, "Alle, maanta shaqadii ma busy baa mise waa orderkaa badan?" Laakiin adiga waaga marka uu kuu beriyo, yaa fatax yaa saaq, caagada biyaa dhaansanaya. Dhulbaante hebelo garaad muxuu ahaa? Ana maxaa ahaa horta marka hore? Ani garaadkay ahaa horta makasaa iga dhaaf. Garaad hebelow, qabiil hebelow, laf hebelow. Maxaa qur-aan ma baratido adi intii waxaas dhan baranaysid? Adkaarta baro, qur-aanka baro, xadiista baro, faqiga baro, siirada baro. Bismillaahi. Hadda haddaa meel mara oo dhaho magacaa aniga ahaa ayaa Cabdilaahi Weerar, Cabdilaahi Weerarkii inay hebel ahaayo, inay heblaayo dhasho oo inay heblaayo sii dhasho, waxaasoo howla intaa baranaysa. Ani aabbe wixii dhalaya iyo wixii sii dhalaya intaa baranaysa. Maxaa adi xoogoo adkaar oo shaydaamahan oo lasoo fasaxay aa iskaga naarteed ma baratido abaa? Adkaartoo yar maa barati oo aroortii fatax yaar saaq gaariga markaa daaranaysa, dhii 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 dhii, hoosha waa xun tahay. Biraan saarana anaga mawgido birta ee dhahda laba adeetana dhe adigana alaabtaana neef le waay hoha lagaa siina hal mar yaa. Ilaahay ka baq. Mar waa la dagaalamaa. Yaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa inta horgal iyo horgalad Dhulbaantaa ula jeedaa, aqasunaasiyiintoo dhanaa ula jeedaa, maangaamiyaashoo dhanaa ula jeedaa. Shaqsi gooniya ula jeeda ma jirto. You know what I'm saying? Shaqsi gooniya aniga aan weerarooya iminka ma jirto. Aan war ku siiye, waxaan reerka aniga aan kasoo jeedo dadka ka waashay ayaan u sheegoyaa bes ah. Yaa af Soomaaligiini kaleeto qararacda haddaa rabtaan, ana waan ii gashana, tikii bondheer waan ii gashana, maba idhibaysta adduunba ma idhiba aniga. Maxaa qaldan? Waxa weeyaan, subax Ilaahay keeno reer aa ku aftirsato intaa aa kala qayqaybinaysid, qorsho kuu dhaamaa jira. Dadabadaada ciyaal ahayd Iyo sideedaada ciyaalayd iyo 12-kaaga ciyaal ah oo baylahda ah aruurso. Adduunka biniaadamka waxa ugu khasaaro badan makuu sheegaa? Adduunka Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu maalinkaa dhahdo khasaaraan wajahay, khasaaraan wajahay, qofka markuu dhawaa maalinkee ma garanaysaa? Waa maalinkii ilma adiga aad keentay ifka, adaa isqaawisay. Ileen moogta ilmahan intuu kusoo wacay muu ku dhihin dhal. Aniga I'm not a typical Somali female oo aaminsan cunuga waa dhala dirqi sanku kaga duran yahay. Calaa kulli xaal ma aaminsan ani. I don't believe that shit. I'm a typical person oo ah flexible, aaminsan mas-uuliyadda Ilaahay u keenay adduunkan. Haddaa aamintay mas-uuliyadda ifka kuu keenay Ilaahay uu kuu keenay adduunyadan, haddaad aaminayso way fiican tahay. Soomaalida waxay ugu dhalaan ubadka inay lacag ku sameeyaan, tax return inay ku buuxsadaan, ceer inay ku helaan, public housing inay ku degaan, food stamp inay ku qaataan, balaaya kajini, child support, balaaya jini, waxaasay u dhalaan. Akhiirankana markuu duqoobo waxay rabtaa cunugaas inuu u qaqabeeyo, uu lacag usoo dirdiro. Abuse cunuga Soomaaliga loo dhalaa adduunka loo keena. Marka waxaa ku quus qaadataa inta naag maykar ah, maykarad naagta la dhaho inta ah, Dir iyo Daaroda, Hawiye iyo Raxaweyn ku dar, Jareerweyne ku dar, waa loserin. Mid ayadoo buufin dhuuqaysa ilmaheeda laga gurtay, mid ilmaheeda ayadoo maqnayn laga fuulay, mid ilmaheeda Ameerika ayadoo joogta Soomaaliya ay dhex wareegayaan, waxa ay ku sugan yihiin iyo meesha ay jiifaan ka warqabin, midna ayadoo saa u taagan xaadir naadira sida ariga la dareeriyey. Soomaalida ayagoo barooranaysa arkaya dhahaya, "Alla, gabadha ilmihii laga qaata." I don't feel sorry for them. You know why? Because you are unfit mother. Unfit mother aa tahaa. You are not, maxaan dhihaa, full time mother ma tihid, you are part time. Ilmahaagaa shiisho ku dul cabaysaa, wadkaana hooyaa tahaa. Ilmahaagaa dadka ku kor caynaysaa, dhilo, sharmuuto, siil weyn. Ilmahaaga way ku ag fadhiyaan. Salli calaa Nabi. Ani gaariga maxaa soo galaa mataqaanaa? Dadka markaa caynaya gaarigan soo gala ma rabi. Ilmahayga behaviorkayga oo iyo saan u qaylinaya inay daawadaan ma rabi. I'm a teacher for them. Dadka caruurtooda ayagoo oo guriga kula jira qaaqaaqa, cunuga saas u fiirinayo cule, what the heck? So in ilmaha lagaa qaado, you deserve it. Let me tell you something. You know when you become a loser, markaa loser aa noqoto, waxaa waaye maraa dantaada ahayn aa marka aa maanta dhan daba socoto. Heblow meegaa qaadanay, 3 saaca meeg fadhinaya. Waryaa, what the hell is wrong with you? Ma lagu beegareenaayo, waxba ma lagu siinaayo, sharafta ma lagu ogo, godobaa samaysatay, 3 hours mayagaa fadhidaa. Ilmaha in laga ana haddaan dowladda hala waa kaa qaadi lahaa. No only inaa ilmaha kaa qaadi lahaa, by the way, adna waa ku tarxiili lahaa. Matter of fact, waaba fiican yihiin ba qurbahaniyo way kula saa'iraya inaad ilmahaaga soo aragto bayba maxay haday kuu garteenba, waaba bini aadan fiican. Aniga haddaan lahaa, waxaan kugu samayn lahaa, waa ku tarxiili lahaa bartii aa kasoo tahriibtay iyo bartii sponsorka lagaaga soo qaadaan ku dhex istaajin lahaa, aan ku dhihi lahaa, "Get the fuck out of here." Adduunka waxaa u necbanahay, let me tell you something, ifka waxaa u necbanahay ilmo yar oo ifka kusoo biirisay oo asil cudishay. I don't like that shit. Adduunyada waxaa ugu xun ilmo yaraa keentay oo sabiyaana naya oo adiga intaad maryaha iska siibtay oo nin raadsatay oo qooqday oo adiga ninka aad dhulka iska taagteen oo aa walacday oo aad dhashay inaad macnihiisa garan weyso. That is bullshit. That is bullshit waaye. Ilmaha yarka it doesn't deserve that. Haddaa ogtahay inaa hooyo fiican noqon karin, isdur. Fiiri meesha uurka laga qaado oo maxaan dhihi rabaaye, ilmagaleenka, tube tied isku samee, tubeska biyaha geeye minka iska jar. Get your freak on every night, every night narkaaga darnaado. Tubeska iska jarba. What is the problem with you? Tubeska biyaha qaada jar, get your tube tied. Intaasa kugu dhantaa sheekadaada. Raaxayso caawa dhan wareeg. Laakiin ilma yaraa adduunyada keenayay waa silcine, agtiisa ku caytamee, aabihiisaa ku agcaynee, Aabbihiisaa ku diraysaa, aabbihii oo eedooyinkiisaa ku diraysaa, adeeradiisaa ku diraysaa, qabiilkuu kasoo jeedo dhinacaa oo dhan u tirinaysaa. Reerkiina waa laangaab, reerkiina reerkeennaa ka adag, reerkiina waa looma ooyaan, reerkiina anaa waso, reerkiina anaa gediyo. What kind of life is that? What kind of life is that? Nolosha noocaas maxay tahay? Nolosha noocaas maxay tahay? Aabeed wastay. Guys, shut the fuck up. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Yaa maya, karad baan ahay. Ciyaalkeed gacan kuma hayso. Waa ruuxa ugu caqliga xun ifka inta Ilaahay bili aadan keena. Tuna subax walbay soo kaceen, rooseetay marsanaya, waxay ku leedahay: awoogay waciluu ahaa, ayeydey wicili aheyd, hooyaday wicil kale aheyd, aabbahay wicilu ahaa, meeshaa kasoo jeedna wicilu ah. Ummadaani intee laga dhala horta? Kaalaya aasaaski qof akhlaaq daran haddaa aragta, aasaaskiisii hore xumaa. Let me tell you something, aasaaskiisii hore aa xumaa. Qofka khasaarada ugu daran uu wajaho waxay tahay, mataqaanaa, marka ilmaha adiga dhashay oo ifka aa keentay markuu beerta galo. Ilmaha adiga dhashay oo aa ku soo tacabtay oo xoogaagii iyo caqligaagii aa gelisay oo aa damacday, maalinkuu hana qaado inuu nin rag noqdo mise ee naag rag a noqoto, hadduu beerta galo, maalinka iyo qofka bini'aadanka uu oran karayo weeyaan waa khasaaray. Let me tell you something, qofka bini'aadanka ah waa maalinkuu oran karayo intuu muraayadda hortago, maantay ani waa khasaare. Is khasaarada maaha lacag iga dhuntay iyo bilaaya adduunyada. Qof bini'aadana inuu kaa lumo oo beerta uu kaa galo waa khasaarada bini'aadanka keliya oo waalidka uu wajaho wey ugu daran abid ever. You know why? Because cunigaa waxaa soo korisay fucking 18 years aa soo korisay. Waxaa laga yaabaa nolol adag iyo nolol fiicanba inaa kusoo korisay. Waxaa laga yaabaa iskuul badan oo aa aadi lahayd. Waxaa laga yaabaa horumar badan oo aad samayn lahayd. Waxaa laga yaabaa nolol badan oo aad daba carari lahayd inaa u give up garaysay ilmaha yarkaa laga yaabaa. 18 years da sahlan maa, waa da weyn. 18 sano qof yar maa, waa qof weyn. So 18 sano ilmaha soo korinaysay, haddii maxay aheeday uu beerta galo, maalinkaas waa maalinka keliya oo ah khasaarada wajahday. Let me tell you something, waa dad maalinka keliya oo khasaarada wajahday waa maalinkaasiito. Inta kale oo dhan baabad khasaarin ba, you was good to go. Yaa dareemaya saana dareemayo, or you guys having a different idea? Yaa dareemaya saana dareemayo oo different idea haysataan idinka? Ani waxaan u malaynayaa maalinka bini'aadanka ugu khasaarada badan waa maalinka ubad adiga lagaa soo jaray oo aad 18 sano soo korinaysay, indhahaagoo shanta ah uu beerta galay. Of course islaamaa nahay, of course islaamaa nahay. Wixii Ilaahay keeno we have to accept it. Calaa kulli xaal wa alxamdulilah, ma fahmaysaa? But in the same time, inaa khasaartid ceeb maaha de. It's not something adiga aa dhahday aa keensata maaha. Inaa khasaartid, it's okay, it's part of adduunyada wixii laguu keenay. It is what it is, it's a part of it, soo maha? So on that case, hooyada cunuga 18 sana markuu gaaro, ma intuu one day soo kacay muu balwad bilaabay? No. Ma one day intuu soo kacay, one day mu intuu soo kacay uu sarqaannimo bilaaba? No. One day miyuu intuu indhaha soo kala qaaday uu wax qasay? No. Waqtiguu ku jiray, waqti. Let me tell you something, waqti buu ku jiray, waqti. Cunugan inuu beerta galo, uu cabtooy noqdo, oo nolosha uu ka dhaco, waxay ku qaadatay time.
You know what I'm saying? Time ay ku qaadataa. Hooyada Soomaaliyeed marka ma dareemayso, mana ka fakerayso cunugan beerta galaya sababta u galaya. Waxay ku leedahay, "Ma wiilkaygii? Haa, wiilkayga jaamacad buu ii jiraa." Hadda waa ninkoo la dhuuqaa banaanka taagan, wuxuu ku leedahay jaamacad buu ii jiraa. Hooyada Soomaali waxay waxa kashiftaa marka ay banaanka imaadaan, uu qofkan xuduudiisii uu dhaafo bay hooyada Soomaali wax kashiftaa. Inta ugu horeysa hooyada Soomaali waxay ku leedahay, "Ma wiilkayga? Ah, indhahaad ka aragta wiilkayga? Naayaa hoy, wiilkayga maad arka? Wiilkayga saaka jaamacada u kalahay." Ma fahmaysaan? Balaayo kala aragtay mise waxayba ku leedahay, "Anaa ii dan leedahay, hadalkaaga soo wada baxa." Ma fahmaysaa? So ani opinionkayga waxaa weeyaan makusha, qof walbaba opinion u haysta. Ani opinionkayga waxaa weeye makushaga, cunuga haddaad aragto inuu waashay, xuduudiisii ka baxay aa aragto, ha qarsanin. Waxaa qarsato way ku qarsadaan. I'm telling you, wax haddaa qariso way ku qarsadaan. Iyo aamin, iyo aamin. Ma fahmaysaa? Waxaa qarsan weligaa wax wixii ku haya banaanka keen. Ma fahmaysaa? Laakiin waxbaan qarina, qari dee adigay adaa waalanayo oo iyadoo tuuleyda aa arkaysaa, iyadoo tuuleyda. Cunugan caawin u baahan yahay, caawinta u baahan yahay si don't hide it. Soomaalida wax walba ceebay ka dhigayaan, ceeb, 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 ceeb. Yaa.
Alright.
Inaad
Inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Habeen dhawaataan kula joognay oo dabeetana aad baan dee maaragtay annaga iyo dad badan oo kale iyo adigu xaraabaysanay.
Oo maxay nisniri?
Dee sheeko gudun baa laga hadlayayba dee.
Haye.
Anigu inaad maxay soo karnaa, anugu dee nin oo dadkii caadigaa baan ahay, inaad reer Hargeysanahay.
Hargeysa ka timid?
Haa.
Walaali, qofka heesta u daaran tahay heesta iska gaabi mise muudgal.
Ama caadi anaa baktinay, waa aniga.
Ah, waa adiga miyaa?
Haa.
Okay, haddaad reer Hargeysa tahay iyo haddaad Soomaalida kale tahay, soo dhawaada.
Ma eeg, ma waxaan ka hadlayaa yacni dhaqan ahaan.
Haa, waan dhowni, waan dhowni walaashay.
Soo dhawaada. Marka dhaqan ahaan baan ka hadlayaa.
Badaawli.
Walaashay, soo dhawow. Ayay, welcome.
Dhammaantiin soo dhawaada. Dhaqan ahaan baan ka hadlayaa inaan maaragtay.
Waa dhowr, dhammaantiin waa idin soo dhadhawaa.
Soo dhawow sidoo kale. Yacni markaan kulahaa habeen dhawatana kula joognay, waxaan ka waday yacni adoo sidan oo kale life iska soo furtay, aniga iyo asxaab kale oo rag iyo hablaba ku jiraan baa meesha dood yar baad keentay oo habeenkaa bud baad sidatayba sida South Africaanka oo kale.
Oo Doodan watay maxay ahayd?
Hay, hay.
Dabeetana wadii kamara la dulmaray haddaanu dee rag nahay. Marka anigu de markaan kuleeyahay reer Hargeysana, of course nin Isaaqa baan ahay. Haddaan dee isaa durriyadda nahayna, anoon qabyaalad ka wadin, wax kalena aan ka wadin, dee dumarku halkay naga taagan yihiin Soomaalina waa ogtahay dee, of course adigana waad ogtahay maadaama dumar ka mid tahay. Marka markii dhawitaan soo galay, waa yaa tahay baad igu tiro saas. Marka inaad yar yabaashaan diidayay. Marka hablaha markaan ku dhahay Hargeysaa ka yimid, of course way soo istaagaan. Waxay og yihiin nin durriyaddaa markuu la hadlayo way isdejinaya, of course inaanu xumaana geysanaynin, at least xitaa inaanu isqaawin, inaanu kamarada furanayn sida Soomaalida kale.
Walaal, wax ma ku weydiiyaa?
Jawaabin adeer.
Indhaha igi soo dhawow. Waxaan ku weydiiyey, hadday duriyadda saa idib u leedahay, inaad akhlaaqda sheegaysa ay ka muuqato, inaad macaan maxaad qaniisiinta u xaraysataan?
Oo wadaadkiina afar nin iyo afar nin iyo afar nin oo isqabta oo qaatibilo oga waayay qurxo. Waxa meesha ragga isku fuulayo.
Anaa la hadlayo irka dee qofka.
Ma inaad haddaa doonto xataa caymaha YouTube.
Ma inatu anay weydiisay.
Dhegeysa adeer, ninka ka hadlaya, wadaadka ka hadlayana waa wadaad Habaryoonisa. Ragga meesha taagana waa rag Sacad Muuse u badan yihiin, waana kuu geynaya in adeer midaan kugu xadgudbaya maaha.
Okay.
Wuxuu yidhi Hargeysa waxaynu ku aragnuu yidhi nin waxaa noo yimid buu yidhi, nin hal nina oo waxaa noo yimid yidhi afar ragaynu isla qaba, afar ragaynu isla qabaa buu nagu yidhi buu yidhi. Markii qoomaluudka la fiiriyana waxay marayaan buu yidhi dhowr iyo 80,000.
Ma dhamaysteen adeer?
Ah.
Ninkaagaasoo naar muudka gal. Inantaas way hadashay, xumaanna ma jirto, inanta waa hadli kartaa. Inaan ana hadda kuu sheegaya, inan baatay adeer, ma maqlaysaa? Anna inaan nin isaa qabaana in adeer, ninka isaaqana inaan waxaa lagu ogyahay inan kasta oo Soomaaliyeed meel kastay joogto inaanu inaadeer jawaab u celin. Waxaad sheegtay inaan waanay saxsanaan karaan, waanay qaldanaan karaan, laakiin aanu nin isaa qabaanay jawaab in kuma siinay inaad jawaabtan ku siinaya waxa weeyaan gabadh baa tahay inaadeer.
Wada yaa Ilaahay yaqaano islaama. Eeg inaadeer, gabar iyo garoob iyo nin iyo naag iskuma xirna. Su-aasha miiriyahay imaatay walaal qaale. Eeg, waxa la qariyo iyo waxa waxaa jira bini'aadanka laga sameeyo maalinka la qaawan yahay iyo malqiyaamaha la hortaagan yahay lagu qabsanayo jahanabaha ku mudanaysa ee jira inaadeer macaan. Aniga dad islaam ah oo ballaaran oo dee Soomaali oo meel degan inaan jaa'ifeeyo waxba qadan oo iguma jirto. Eeg hadda aniga waxaan u aqaanaa cayada ina gumeed rasaastiisaan u aqaanaa walaal qaale. Ana naag dhulbahantaan ahay, waxna waa dilaa, waxna waan daayaa. You know what I'm saying? Cidna kagama daba fadhiisan adeer macaan. Nafta go'do iyo waxaan ku dhahay shimbirta duulaysa isku mid bay ii tahay anigu. Ma garanaysaa? Naag baryo ku joogta miyihi, laakiin waxaa keliyoon ku weydiinaya anna la igama baran gabar darwiishadaan ahay, dhaqan xumo iyo reerahan xididnahay oo walaalanahay oo ehelnahay inaan caayo inaadeer ma iga suurta gasho. Laakiin wax miiriya yimi oo wadaadkiini iyo wasiirta diinta iyo cuqaafta ka sheekeynayay oo culimada ninka xataa Habaryoonisa ka sheekeynayaan kuu sheega, gabar baa tahay iyo nin baa tahay iyo garoob baa tahay iyo idasna waxba ku xirno. Hadda fiiri, Garowe waa niman Daarooda soo maaha?
Markaad dhamaystay
11 nin ayagoo ay dabada saliid isku marsadeen, ayagaa isa soo duubay, ayagaa miidiyaha iskeenay oo kasoo baxsata. Ani ma keenin. Haddii la falanqeeyo dembi kumadihii adinkana labaan arkay weli. Waxaan arkay wasiirka diinta iyo ciqaafta iyo maxkamadda oo dhahaya nin keliba ii yimid maalinka la qaawan yahay, la qatan yahay, waa liisoo istaajinaya, kelmad beena kama sheegayo. Wuxuu yidhi hal nina waxaa imaadu yidhi afar nin ah ee uu qabo. Qodobka labaad wuxuu dhahay raydka qoomaluudka lambar bay maraysaa, qayaamaha layma soo joojin kara, kama sheegayo lambarka exactly, laakiin lambar buu sheegay. YouTube waa ka raadin karaa, taleefon kalena waan haystaa walaal qaali. Taa markaa laga soo gudbo, waxaan arkay nin gar leh oo da 40 iyo 30 u dhexeeyo oo bartaa lagu dhegan yahay, askarta Hargeysa garaacayaanay leeyihiin, "Waryaa, maxaad ninka u qaniisaysa?" Uu ku leeyahay, "Waryaa, ma taab baa tahay mise baaram?" Uu ku leeyahay, "Taab baana, Etoobiyaan ka imi oo Sacad Muusaan ahaa." Ma been baan ka sheegay? Been kama sheegin.
Ma ka baxday inaad?
Dhegeysta, kuwa majeerteenkaana sida la sheegay, si dhegeysinada kuwa majeerteenkaana sida la sheegay Cismaan Maxamuud bay u badnaayeen baa yiri, laakiin niman kale way ku jireen, laakiin tirada Cismaan Maxamuud bay u badnayd.
Markaad ka baxday laakiin
Caagad saliidaa bay soo qaateen, ayagaa isduubay, ayagaa TikToka yimi. Kuwa Laascaanoo jooga 30 ruux inay gabar yar iskaga degaan maanaha keenay? Ma keenin. Hooyadooda socotaa imaatay media, waa la falanqaynayaa dee.
Ma ka baxday inaad?
Waa kaaga baxinaad gabar baa
Saan haddaba inaad kuu dhegeysanay, anigii dhegeyso.
Haye, ku soco.
Weliba let me finish now, 2 minutes.
Yeah, go ahead, qaado time.
Horta inaadeer, anigu nin Isaaqaan ahay inaadeer, haddaan kugu celinayaa markaan nin Isaaqa
Maanta oo dhan Isaaq ahna ku haysa Isaaq adiga.
Dee hadalka saa ku dhegeysan, ii dhegeyso. Waxa doonto
Miyuu kugu cusub yahay Isaaq adig? Miyuu kugu cusub yahay?
Dhegeysanaa doonto.
Dee oo dhan Isaaq baana, Isaaq baana ku haysaa, miyuu kugu cusub yahay Isaaq?
Kugu eeg eeg, horta soo kuma dhegeysan inaadeer?
De factiga hadalka caadi u abaar inaad qabiil ku dul wareegin.
Saan kuu dhegeystay Dhegeysatay, saan kuu dhegeystay, dhegeysadii.
De caadi u abaar hadalka.
Inaadeer ma baa dee dhegeysaan, saan doonaan u hadlayaa, ima la qiimeyn sidee anaa kugu celinaya inaadeer.
Maya, waan ku dhegaysanayaa, ukaadi abaarkaagaa naqaana, waa iskaa dhegaysanayaa. Ilma adeerada iyo kaniisnimo lagu sheegayaan ku dhegaysanaya, hold on.
Ha, okay, ma de horta de hadalka ma dhamaystaa?
Dhamayso oo ku dhegaysanaya, adi camal waa la dhegaysiyaay.
Ma de hadalka ma dhamaystaa inaadeer? Maxaa kugu dhacay?
Isagoo hadle ayaane.
Subxaan Allah, inaad maxaa ayaan kugu dhacay inaadeer? In 2 minutes baad hadlaysaa, anigu 2 minutes baa hadlayaaba inaad anu markaan kula hadlaya anu nin Isaaqa baanay.
Ina kastoo Soomaaliyeedna madaxay noo saarantay. Anoo annagu dumarka uma jawaabno in adeer. Haddaad Isaaq caayaysana kuu jawaabi maayo, haddaad caayayna inaan kuu jawaabi maayo, waayo gabarh baa tahay in adeer. Ereygaas hadduu ku deeqay in adeer, waa alxamdulilah. Hadduu ku deeqi waayana waa rabbilcaalamiin adeer. Haddaan kugu celinaya in adeer, reerka Isaaq la yidhaha inaan anaa ka dhashay, duciyo habaar midna uma baahna in adeer.
Yaa ka dhasha? Yaa ka dhasha?
Adi inan baa tahay in adeer.
Yaa ka dhashay de? Inanta gurigeeda adaa ugu imaaday, inantaada wase guriga soo adna gurigeena
Hay caayin dee, hay inaad hay caayin.
May, adaa noo imaaday, ha ila sheekaysana walada. Haddaad doonaysa orda ragga meelahay ku sheekaysteen orada aad inaad miyaa kaa gardarana? Intee iigu soo doonata aqalkaaga, haddana ii leedahay inan baa tee kulama hadlayo? Miyaad dhimanta adigu?
May horta, laakiin dee inan baa.
Dee Waaya, haddaad doonaysa meelaha ragga lagula sheekaysto inaadan oraday ragga aadoo meegaga la qaado la xifaaltan, haddaysan ahayna adigaa gurigayga iigu yimaada inaadan su'aalaha aanu isweydaarsano. Gabar baata gabadha ma afka laga hayaa?
Wayaan ku dhamaystiray in adeer.
Waxaa tiri Isaaq yaa ka dhashaa tiri, Isaaq yaa ka dhashaa tiri.
Horta aan ku dhamaystiray in adeer.
Su'aalda ii jawaab, Isaaq yaa ka dhashaa tiri.
Dee anaa ka dhashay ba in adeer, oo kula gabar baad.
Garaadka loo seeyo maad aragba.
Allah, war waa ceeb, war waxan waa muxuu ahaa?
Muxuu yidhi?
War xishood, war xishood in adeer.
Garaadka lagu hayo ma Saliid baa marni.
No, war waxan- War xishood in adeer.
Yaa ahayd adiga? Adiga yaa ahayd inaadeer?
Anu Isaaq waana waxaan ku idhi.
War ninka ka xishood, war Isaaq ma waa beenti, waa ogaadeen, waa ogaadeen kan tur.
Reer walba wuxuu wanaagsan
Isaaqa marka ay ogaadeen ku riixaysaa, markuu xumaado ogaadeen baa ku riixaysaa.
No, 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 kani waa ogaadeen kan ma.
Siduu sida adiga rabto hadduu hadli waayo ma ogaadeen buu noqonayaa?
Maya. Maya, dee inan baa tay dee in adeer aduu.
Asagaaba afkiisa ka hadlay, eeg inaad nin ruuxaa sii daayay.
Waa beentii, waa ogaadeen, waa ogaadeen, anaa aqana kan.
Gaw.
Aan ma maqlaysaa?
Waa ogaadeen.
Bal soo kala dhamaada labadiina, ruuxii Isaaqa iyo ruuxa
Waa ii muudgeli, waa ii muudgeli, anaa kula hadliyey, kan muudgeli.
Madax xanuunkaasoo dhan.
Labadiinaba aniga adiga Isaaq ilaa kale, waayo maanta oo dhan baxad kusoo celinaysaa nin Isaaqaana, nin Isaaqnimada ma haddaa tahay baa lagu yiri, ma hadda lagu ogeysiiyey macnaha?
Ma horta dhegeyso.
Uu ku naxsay soo Ayaanay ku naxsay malaa Isaaqnimada.
Adaa ku sasanbe. Ee, walaa.